Ballanqaadka Guuleed saddex shay buu ahaa: mid waxbarashadiisii in lagu cesho oo ahayd engineering uu kasoo baxaa, waxa weeyaan gooyey qoyska dhaqaalaha dhibaato haysta awgeed. Tii waxa weeyaan waxbarashadiisii waa lagu ceshay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dhul ay reerku degaan xaafaddu la siiyo. Dhulkii 500 oo kilomitir baa lagu wareejiyey. Qodobka saddexaadna ugu dambeeya wuxuu ahaa in qoyskooda noloshooda qoyskooda la kaafeeyo. Nolosha qoyska si loo kaafeyn lahaana biilka xaafadda meel laga helaa loo baahday. Tiina baskii loo ballan qaaday maanta dhalinyarada hortooda waa kan lagu wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Blog. Ku soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, ciid wanaagsan, Ramadaan kariim. Dhammaadkii baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay dabaaldegii ciidda baan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Allah inagu gaarsiiye nabadqab iyo caafimaad. Intaa kadib waad garanaysaan baan u malaynayaa, ninkani waa Nabadoon Guulad Yare, al Injineer Guulad Yare. Injineer Guulad Yare waa ninkii 2 bilood ka hor sameeyey scoork. Scoorkuu dhigay wuxuu ahaa kaalin muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ku jiraan rag khatarteeda leh ayuu muujiyey. Waa ninkii isagoo wata gaari bajaaj ah oo magaalada Jigjiga la dhex wareegaya. Inta aan aqoon baan sheegaya, inta garanaysaa way garanaysaa, laakiin inta aan garanayn, gaari bajaaj ah isagoo la dhex maraya meesha la yidhaahdo Jigjiga, intuu islaan qaaday ay kaga dhex tagtay lacag ka badan gaarigii uu watay lacagtiisi. Lacagtii laga baxshay gaarigaas qiimo ka badan ayay kaga dhex tagtay. Gaari bajaaj uu watay ayay kaga dhex tagtay. Kadib muxuu sameeyey? Inta ula orday oo dib ugula noqday ayuu u geeyey. Sheekadaas waynu ogeyn baan u malaynayaa. Bulshada Soomaaliyeed si fiican baa looga falceliyey, aad baa wiilkan loo ammaanay. Markaa waxaa la kulmay Mustafe Cagjar ayaa la kulmay, madaxweynaha deegaankaas. Intaa kadib wuxuu u ballanqaaday ballanqaad, wuxuu yidhi waan abaalmarinayaa. Hadda marka bal abaalmarintiisii iyo wixii lagu abaalmariyey iyo qaabkay noqotay iyo baynu eegaynaa, bal aynu ku soconno.
Caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxa uu ku shaqaystaa gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo ku jira shaqa maalmeedkiisa, ayaa hooyo Soomaaliyeed kaga dhex tagtay bajaajtiisa lacag qiimo ahaan ka badan bajaajtan uu wato oo ahayd 300,000 oo bir. Guuleedyare waxa uu dib usoo raadiyey hooyadii lacagta ku ilowday iyadoo meeshii joogta. Arrintani ayaa guud ahaan deegaanka Soomaalida ku reebtay hadalhayn badan, la yaabna ku noqotay inuu lacagta cadadkaas helo soona celiyo, waana mid aan looga baranin dhalinyarta ku shaqaysata gaadiidka bajaajta.
Waxaa mucjiso noqotay oo cajiib noqotay nin dhalinyaro ah oo weliba reer saboola ka soo jeeda oo aan waxba haysan, oo xataa waxbarashadiisii isagu noloshiisa uu wax baranayay oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ahayd wuxuu uga tegay dan iyo duruuf. Bajaajta waxaa ku soo celiyey oo uu waxbarashadiisa uga haray wax la'aan bay ahayd, wax la'aan. Nin aan waxba haysan oo heerkaa jooga oo waxbarashadiisii macnaha duruuf darteed uga haray, lacag xooggaala inta helo ayaa Ilaahay wuxuu siiyey iimaan dhab ah oo maaragtay Ilaahay baa wax bixiya, tani waa xaaraane iska daa. Waxayna ku xidhan tahay baan u malaynayaa barbaarin wanaagsan oo la barbaariyey iyo Ilaahay oo iimaanka ku sugay. Sidaa daraaddeed go'aan wuxuu ku gaaray inuu celiyo, wuu celiyey. Laakiin maxay dhalinyarada Soomaaliyed uga dhigan tahay waa ka hadli doonaa, laakiin maxay isaga maanta uga dhigan tahay? Maanta wuxuu helay lacagtii uu dib u celiyey wax aysan u goyseen. Lacagtaas waxaysan u goyseen. Kow, magac buu helay bulshada Soomaaliyeed. Guuleedyare wuxuu ku dhex helay magac wanaagsan, sumcad iyo sharaftaana lama gadan karo.
Wax qofku uu gadan kara maaha. Waa boyntiga koowaad uu helay. Wuxuu kala oo helay dhaqaalihii saan qiyaasayo wax ka badan 10 jeer ka badan oo dhaqaalo ah ayuu helayaa oo uu helay. Ballanqaadyo saddex ah ayaa loo ballanqaaday. Awal, wax uu ku shaqaysto in la siiyo, oo maadaama waxbarashadiisa reerkooda inuu u shaqeeyay uu u joojiyey, wax shaqadaa booskaas gala. Kow, waxaa kaloo loo ballanqaaday in la siin doono waxbarashadiisii inta uga dhiman ilaa uu ka dhammaystiran doono, in maaragtay waxbarashadaas laga shubi doono oo waxbarashadiisu sii wadan doono. Waxa kale oo loo ballanqaaday in la siin doono deegaan. Marka bal aynu dhegaysano maxaa uga hirgalay.
Waana mid aan looga baranin dhalinyarta ku shaqaysata gaadiidkani bajaajta. Haddaba dhacdadani kadib ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu Guuleed Yare iyo hooyadiis ku qaabilay qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waxaana uu u ballan qaaday inuu abaalgud u siin doono gaadhi uu ku shaqaysto, dhul iyo weliba in la kafaalo qaado waxbarashadiisa.
Maasha Allah.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo fulinaya ballanqaadkiisii ayaa goob fagaaraha ku guddoonsiiyey Guuleed Yare gaadhigii uu u ballan qaaday, iyadoona la kafaalo qaaday guud ahaan waxbarashadiisa. Guuleed Yare ayaa kadib markii la guddoonsiiyey gaadhigani aanu dareenkiisa wax ka weydiinay.
Wallaahi aad baan uga faraxsanahay inay maanta ballanqaadkii ay sameeyeen, ballanqaadkii madaxweynaha iyo dowlad deegaanku ay sameeyeen in laygu wareejiyo maanta. Aad baan wallahi uga faraxsanahay, waan uga mahad celinayana 100%.
Maasha Allah.
Wallaahi haa, ficil wanaagsan oo daacadnimo iyo akhlaaq iyo wanaagsan ku dhagaysan doona ku boorinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragteen maaragtay inay dhalinyaradu akhlaaq fiican ku dhaqmaan, si wanaagsan u dhaqmaan, qaabku u faraxsan yahay waa dareemi kartaan iyo waxa talada bixinta uu bixinayay. Ninkani waa wasiirka sportska dhalinyarada, maasha Allah, waa nin aada u daayar. Bal isagana waa laga wareysan doonaa, ballanqaadyadii buu sharxayaa, qaabkii ay u fuleen iyo qaabka aysan u fulin, wixii fuli waayey, wixii fulay. Bal aynu dhegeysano.
Ballanqaadka Guuleed saddex shay buu ahaa: mid waxbarashadiisii in lagu cesho oo ahayd engineering uu ka soo baxaa, waxa weeyaan gooyey qoyska dhaqaalaha dhibaato haysta awgeed. Tii waxa weeyaan waxbarashadiisii waa lagu ceshay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dhul ay reerku degaan xaafaddu la siiyo. Dhulkii 500 oo kilomitir baa lagu wareejiyey. Qodobka saddexaadna ugu dambeeya wuxuu ahaa in qoyskooda noloshooda qoyskooda la kaafeeyo. Nolosha qoyska si loo kaafeyn lahaana biilka xaafadda meel laga helaa loo baahday, tiina baskii loo ballan qaaday maanta dhalinyarada hortooda waa kan lagu wareejiyey. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Guuleed saan loogu sameeyeyna waxay ahayd wanaagga uu sameeyey. Bajaaj buu watay, bajaajta lacag ka qiimo badan buu ceshay. Waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo wanaaggan oo kale samaysa way jirtaa, wayna ku mahadsan yihiin guud ahaan kuwa aanan ka warhayno iyo kuwa aanan ka warhaynin. Waxaa ugu muhiimsan inaan dhiirigelin u sameyno dhalinyaradu si ay wanaag badan u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhalinyaradu xaalad adag bay ku jiraan, bilaa camal, shaqale iyo wax badan baa iska jira, laakiin iyagoo xaalad kasta ku jira haddana dhalinyarada maanta waa kuwa caynkaasa. Marka waxa weeyaan maanta waan annaga farxad gaar ayay aniga ay ahayd iyo xafiiskayga inaan Guuleed ballanqaadkiisa ugu dambeeyey aan waxa weeyaan faraha ka gelino.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynuhu salaam baan u saaraynaa, maadaama sharafkii iyo qiimihii uu ka soo baxay ninkani uu mudnaa. Tan kale waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa ballanqaadkii uu galay. Madaxda Soomaalida wey, madaxda Soomaalida badankeed waxaa lagu yaqaan waxba inta kuu ballanqaadaan, inta ay xafiiska joogaan saa uga daba ordaysid, ilaa waxbay kuu sheegeen ma ogta, saa uga daba ordaysid, saa uga daba orday, war ii sii daaye, war ballan baan lalahaa, war hadda ka hor buu wax ii ballan qaaday, war ii sii daaye, saa u daba ordaysid baa wax xilkii laga qaadaa. Laa ilaaha illa Allah. Goormuu wax ku siiyaa? Lagu soo gud, lagaba qaadba xilkii. Imise qof bay ku dhacday? Xildhibaan ha dhihin, ha dhihin wasiir, ha dhihin agaasime, ha dhihin madaxweyne, ha dhihin dadka xilka loo dhiibo, guddoomiye gobol, mid degmo, balaayo, mid baa wax kuu ballan qaadaya, saa u daba ordaysid, ku dhush ku dhush ku dhush, balaayo albaabka u fadhida.
Waardiye aho lagu sii dayn mayo, ballan buu leeyahay ee waa kusoo sheegayna, gudbin ma maayaanba, adigaba halka ku dhaafin mayaan. Sidaad sidii ugu khataarnayd baaba xilkii laga qaadaya. Dee ninka haddii xilkii laga qaaday, waa tuu ku ballan qaaday wax, xaguu ka keenaya wax ballan beena oo noocaasa bay yaqaaneen. Laakiin Mustafa Cagjar caadi maaha, ballantii uu qaaday 2 bilood ayuu ku fuliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye waxay dhallinyarada uga dhigan tahay marka taasaan usoo noqonaya, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo inta laga xukumoba waxay uga dhigan tahay wanaagga uu Guuleed qabtay mid lamida markay qabtaan in ay ku heli karaan Ilaahay agtiisa karaamo kaga heli karaan, dadka dhexdooda inay sumcad iyo sharaf kaga heli karaan, in ay maaragtay dowladda laftigeeda ay kaga heli karaan abaalmarinna inay ku heli karaan, abaalmarin inay ku heli karaan. Dad badan baa jira oo waxyaabo badan ay saas oo kale inta soo mareen, gacanta inta ku qabteen, jeebka gashaday, oo hadhow dee ninkan oo kale bajaaj buu watay, bajaaj 200,000 oo bajaaj baa saa u wareegayo, miduu ahaaba qofkii garan maayo, wuu iska soo raacay, ii istaag buu yiriyo. Qofkaa wejigiisa waxaa laga yaaba inuusan 5 bilood oo dambe arag, kadib hadduu arkana ilowba qofkii wejigiisii moogtay. Kuwa badan baa marka inta saasoo kaleeto wax u qaateen, maantana waxba aan ka hayn, magac aan ka hayn, sharaf aan ka hayn, Ilaahay agtiisa dembi kaga jira, dhaqaalihii ka burburay, waxba aan ka hayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka oo noocaasoo kaleeto ah oo arrintaasoo kale ku dhacdo, kuwo badan oo qaabkaa asluubaysan dib ugu ceshaa way jiraan, kuwo badan oo aan dib u celin dig ka siiyaana way jiraan, kuwo celiyana way jiraan. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna iyo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba in sida ninkan oo kale, sida Guuleedyaro oo kale, in Ilaahay dadka uu ka wada dhigo oo ummaddu ay noqoto ummad toosan, ummad toosan oo wanaag sameeya. Wanaag markaad samaysid, hubaal waxa ah sidan oo kale in wanaag aad helaysid. Waxaan leeyahay Guuleedyare, soo barbaar insha Allahu, jaamacaddaada dhammayso, baabuurkaagu ha kuu shaqeeyo, hooyada guriga u dhis, nimco ku waara insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygtii sheerkana dee dabada.